Mas-uuliyiintan iyo taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa ku wareegay dhammaan qeybaha kala duwan uu ka kooban yahay xabsiga MBCC, kaas oo wax badan ka tiri doona baahiyaha maxaabiista, islamarkaana daryeel joogtaha ay ku heli doonaan. Intaasi kadib, guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, Mudane Baashe Yuusuf Axmed, xeerlaalyaha guud ee qaranka Doctor Axmed Cali Daahir iyo taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, sarreeye guud Bashiir Maxamed Jaamac Keenaan, ayaa waxay halkaasi ay kula kulmeen cutubyo ka tirsan ciidamada asluubta iyo saraakiil ka tirsan ciidanka, kuwaas oo loogu talagalay sugidda ammaanka xarunta taliska guud ee ciidanka asluubta iyo xabsiga MBCC. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, sarreeye guud Bashiir Maxamed Jaamac Keenaan, ayaa tallaabo wanaagsan ku tilmaamay booqashadan ay ku yimaadeen mas-uuliyiintan.
Guddoomiyaha maantay kormeerkiisu wuxuu ahaa inuu arko jaynkii cadaaladda ku wareegayey. Maalintii Khamiista wuxuu la soo shiray taliska kumeelgaarkaabuu tegey, wuxuuna la soo shiray saraakiishii ciidanka. Maantana taliskii guud oo rasmiga ahaa ayuu yimid, wuxuuna kula shirayaa dhallinyarada dhiigga ah, dhiigga cusub ah ee dhuuxa cadaaladda uu ku tilmaamay guddoomiyuhu.
Xeerlaalyaha guud ee qaranka Doctor Axmed Cali Daahir ayaa ammaanay howlaha wanaagsan ay ciidamada asluubta qaranku hayaan.
Idinku boorinayaa inaad anshaxa iyo wanaagga iyo akhlaaqda ciidannimo aad ilaalisaan. Runtii markaan idiin sheegana, ciidanka asluubta ilaa iyo hadda warbixinta qaranka iyo sharafta u taalla waxaa waaye inaanay marnaba shacabkooda inay caawiyaan moogiyaanay shacabkooda aysan dhibaatayn. Inaad ilaashataan marka magacaas muhiim ayuu u yahay.
Guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, Mudane Baashe Yuusuf Axmed, ayaa sheegay in dowladdu ay dadaal ku bixinayso sidii loo horumarin lahaa ciidanka asluubta Soomaaliyeed, isagoo tilmaamay in ciidanka asluubta ay hayaan howlo muhiim u ah bulshada Soomaaliyeed.
Waxaannu qiraynaa oonu maraka nahay inaad dalkiinna aad ugu tala gashay inaad naftiinna iyo dhiiggiinnaba u bixisaan si ay u badbaadaan shacabka Soomaaliyeed ee aad amnigooda ilaalinayseen. Waa laydin og yahay, waananu idinku bogaadinaynaa, waananu idinka mahadnaqaynaa ee nafhurkaa aad u samayseen ummaddiinna. Runtiina wax weyn bay ahayd, qarankoo dhanna waa idiin og yahay. Dhinaca kale, waxaad tihiin qayb weyn oo qarankan ka mid ah. Tiirka saddexaad ee dawladnimada ee loo yaqaanno caddaaladda ayaad dhuuxeedii tihiin, sidaan horena u sheegay, iminkana taliyo uu sheegay. Waxaan aaminsannahay haddii markaa dhuuxa caddaaladda oo ciidankii asluubtii haddii uu hagaago, haddii laga helo dhaqankii wanaagsanaa, haddii laga helo akhlaaqdii, haddii laga helo tababarkii, haddii laga helo dhaqankii looga baahnaa qof ka shaqaynaya caddaaladda, waxaannu aaminsannahay caddaaladdu inay toosi karto.
Axmed Cumar, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.